Meesha lagu arka adris, jareer iyo reer Xamarka cadcad, gibil cadka, shaanshida iyo bandhabooga iyo wixii lamida reer faqayga, kulli ha la wada qabto, ha la wada gubo. Dadka noogu xun oo social
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamed oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan ugu hadlo, fariinna u diro, jawaabna u tahay hadalkiisa nin lagu sheegay inuu yahay magaciisa Deekh. Ninkaas oo mar walbo ka dhigtay shaqo ama rabo inuu dadka kusoo caanbaxo, TikTok iyo meelahaas ka soo hadla, kuna aflagaadeeyo qoomiyadda Banaadiriga iyo qoomiyadda Jareer Weyne. Wuu aflagaada wuu kasoo tagay, maantana wuxuu afcad ku yiri dadka jareerta ah iyo dadka gibilcadka ah, bandhawooga iyo shaanshiyada, hala gubo.
Ha, waa Deeqcadda. Deeqcadda, waxaan idiin sheegayaa, dadkaygiyo Hawiyo, waxaan idiin sheegayaa meesha lagu arka adris, jareer iyo reer Xamarka cadcad, gibil cadka, shaanshida iyo bandhabooga iyo wixii lamida reer faqayga, kulli ha la wada qabto, ha la wada gubo. Dadka noogu xun oo social
Hala gubo. Haddii aan tan maanta ka aamusno, wax kale ayuu soo wadaa. Waxaa ceeb ah ama wax laga xishooda ah, annagoo qarniga 21aad ku jirno, in dad noocaas u dhaqma ama u hadla inay weliba dunidan saaran yihiin. Weliba waxaa la leeyahay waddan wadamada Maraykanka iyo Yurub meel ka mid ayuu joogaa. Ninkan dhahayo reer Xamarta cadcadka ah, shaanshiyada iyo bandhabooga iyo moorshaha iyo wixii la midta iyo jareerta hala gubo, meeshaa ku artiinku guwa habiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u sacbiyaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodana inay kibgooyinka dhahaan, laakiin xaqiiqada waxay tahay, haddii caannima aad ka raadinaysid qoomiyad Ilaahay abuuray, koonkaana ku abuuray, adiga kaa sareyso, kaana asiyaadsan, asali asuulna lah, degaanada ugu badanna Soomaali leh dega, in aa afkaaga uraayo kusoo labta aad tiraahdo hala gubo, horta mid ibni aadamnimadana ku bannaan ma aha, mid diiniyana ku bannaan ma aha, mid haddii laga hadla anshaxana ku bannaan ma aha. Soomaalidoo dhan iskuma jirto, laakiin mar walbo kisi kisi keeni haddii aa aragtid kii la kabayn jiri oo ganfuurka laga jibin jiri waayo. Doqonkan wax badanaan soo arkay isagoo caytimaayo naagaha la caytimaayo. Horta nin ragba ma aha haddaa aragtid nin intuu media soo istaagay oo naag soo aflagaadeeyey, caayay, la aftirsaday. Horta nin rag maagaas agteeda wuxuu ka yahay ma laha. Isagoo TikToka naagaha ka caynayo in badan waa arkaya, laakiin ma ugu dulqaadanayna in qoomiyad jirto inuu yidhaahdo hala gubo. Noociisana wax ma gubi karo. Horta marka hore intaadan ka hadlin jareer iyo reer Xamar, intaadan ka hadlin, afkaaga uraay aa u moodid gusbiye ka baxay aa moodid maaragta, intaadan kusoo labin, marka hore asalkaaga iyo asuulkaaga iyo meeshaa ka timaaday fiiri. Cunug walbo habartiisa adeerkiisa ka dhalay ama abtigiisa habartiisa ka dhalay intuu baraha bulshada soo istaago ma aflagaadeyn karo beelaha Banaadiriga iyo beelaha Jareerweyne. Waa iskiin dhicinayna, waan iskiin celinayna. Haddaa af dheertiin, annaga naftirkeena waa af dheernahay. Haddaa af xuntiin, annaga naftirkeena waa af xunnahay. Cid laga baqaayo ama cid laga heebeysanayo ma jirto. Marka hore adiga asalkaaga, fasalkaaga iyo meeshaa ka timaaday soo ogow. Tan waa digniin oo keliya. Haddii aa mar dambo Jareerweyne iyo reer Xamar soo aflagaadeyso, asalkaaga iyo fasulkaaga iyo meeshaa ka timaad intaan ku falanqeyn doonaa, sababtoo asalkaagaba xalaal matiid, adi weclaa tahay. Habartaadan anaa kaa dhalay, habartaada anaa kaa dhalay. Waxaa jira dad badan, dad badan ayaa jiro markay dhashaan ama xaafadaha ay ku dhashaan wecel loogu yaqaano, adoogood aan la arkin, adeerkooda aan la arkin, abtiyaalahooda iyo habaryarkooda ee kusoo dhex koro. Dadko dhanna xaafadda ay u yaqaaniin kan adoogiis dagaaladii 77 oo ku dhintay, adoogiis 91-dii dagaaladii dhacay oo ku dhintay, dagaalkii Hargeysa loo qaaday oo ku dhintay. Maca daalika wecel waay, mujtamaca way ogyihiin. Markuu nin weyn noqday ayaa aftirsiima loo sameeyey, beeshaasaa ka dhalatay alayidhi. Cuqdadaas asagoo ku jirto.
Ayuu rabaa qoomiyad sayaado ah, Soomaaline asli ah, degaano degaano ku leh, la yaqaana meeshay ka yimaadeen iyo waxay yihiin, inuu ku xadgudbo misna caaya yidhaahdo hala gubo, hala gubo. Annaga intee ku noolnahay? Caalamkee ku noolnahay? Adigoo noocaasee markaa leedahay reer Xamarta iyo Jareerta hala gubo, caalamkee ku noolnahay? Maxaase tahay? Intees ka imaatay? Asalkaaga weclaa ahayd, hooyadaada waa ka dhacday, abtigaagaa kaa dhalay, anaaba kaa dhaleen ku leeyahay. Hooyadaada weclaa tahay, lianna haddii aad tol leedahay, nasab tahay, aabbo ku dhalay, hooyana ku dhashay, weliba aa ku soo kortay beed sharaf leh aa ku soo kortay, intaa media soo istaagto qof ibna aadan Ilaahay abuurtay maba dhihi lahayn baa la gubo. Waxa iga hadalsiinaya waa caro. Warabbul kacbaan ku dhaartay, horteeda haddaad taagnaa lahayd tallaabo sharcigan kaa qaadi lahaa. Soomaaliya meel walbo aad joogtiin, haddii ay ahaan lahayn Banaadir iyo haddii ay ahaan lahayn Jareerweyne, ninkaas meel walbo uu joogo ha lagu dacweeyo, dowladda uu joogo clipkiisa hala qaado, booliiska haloo geeyo, hala dacweeyo. Waayo xadgudubka ugu weyn Hitler oo Yuhuudda kula kacay ayuu ku kacay, isagoo ficilkan sameeyey. Wax ma dhaanto. Siduu ku dhihi karaa beelweynta Jareerweyne iyo reer Xamarka cadcadka hala gubo? Siduu ku dhihi karaa? Awooddaasna intuusa ka keenay? War nin walbo social media soo istaaga hadla inuu jini qaba iska dhigo ama inuu daroogeysan yahay, jinigaa qabtiin, wallahi waa idinla qabnaa. Haddaa waalintiin waa idinla waalanahay. Haddii afxuntiin, anag naftirkeena waa afxunnahay. Afkaaga aa moodid gus biyo baxay, haddii aa mar dambe kusoo aflagaadeyso Jareerweyne iyo qoomiyadda Banaadiriga ah, wallaahi wixii kaa raaco waxba hanaga siinin. Waaba ka darteen be, maxaa ismoodeen idinka? Nasabnimada saan maaha. Ruuxa nasabka ah, ruuxa nasabka ah ama islaamka ah, Ilaahay yaqaano, ku soo koray beet wanaagsan, soo korisay usra tayiba ah oo la yaqaana, macruuf ah, afkiisii edinkiisa dad ma gaaray. Ilan waa muslim, ilan waa nin asal ah, asuulna ah, lagu soo tarbiyeeyey tarbiyad wanaagsan. Haddii aa aragto nin naagaha la caytama, dadkana caaya, dadkana u gefo, nasabnimo sheegto, kaas nasab ma aha, waa futo. Marka dadka noocan ah aamoodid jiir haan ku koray, jiir haan ku koray, sida loo kabeeyo, loo dubeeya, annaga waa naqaanaa. Haddii ay naqan lahayd muruq, haddii ay naqan lahayd af, wax badan aan ku maqalnay adigoo dadka aflagaadeynayo, weliba TikTokga naagaha ku aflagaadeynayo. Nin rag weli ma aadan la kulmin. Haddii aa ka joogi weysay, Deeqa Caddo, wallahi tallaabo sharcigan kaa qaadeynaa, mana kuu turi doono. Cidda gadaashaada taagan ama kuu soo danaani doontana ama kuu soo hadli doonto, intaba diyaaraan nahay, jawaabteedana waan siinaynaa. Hala kala xishoodo. Dadkan waa qoom Ilaahay ifkan ku uumay, sida adiga Ilaahay kuu uumay agana loo uumay. Soomaali waaye, dhulkana ma ka xigtid, Soomaalinimadana kama xigtid. Haba u diidid ma xumee, hala guba ha tiraad. Adiga maxaa tahay? Xaggeese ka soo jeedaa? Asalkaygii asuulkaagii waxaa tahay waa naqaanaa. Haddii aa ka joogi weysay, wallaahi fadeexada adduunkan ku fadeexaynaynaa, waa ku dacweynaynaa, maxkamadan kula koraynaa, sidaana kugu daymayno. Bilaa asal baa tahay, bilaa tarbiya baa tahay. Wacal aa layiri, waayeel weyse qaadahaayo waa wasakheeha aa layiri. Wacal waayeel weyse qaadahayo waa wasakheeha aa layiri, maka waabahayo. Laakiin wacal sida loo kabeeyo, loo baakooreeyo waa naqaanaa. Qoomiyadda Banaadiriga waa dad asuul ee taariikh ku leh waddanka Soomaaliya oo la yaqaano. Jareerweynena waa dad taariikh ah, asuul ah oo laga yaqaano waddanka Soomaaliya. La-aantoodana ma socoteen. Deegaanada ama tuulooyinka ugu badan Shabeellada iyagaa dego. Markaasaa rabtaa dad asal ah, asuul ah, siyaadikaada adigina afkaaga kusoo labto, adigoo afkaaga noocaas ah aa moodid fusto dhus ka baxayso urkeeda inta laga arkayo. Ugu dambeyn, videogan talaha kuu naqatay iyo waano iyo digniin. Lagu baryi maayo, lagu tuugi maayo. Haddii aa mar dambe afkaaga kusoo labta Jareerweyne ama beesha Banaadiriga reer Xamarka ah, cadcadka afkaaga aa ku sheegtay, wallaahi annaga haddii aad shalay Xanafi arki jirteen oo afkiisa macaane, Xanafi af wasakna waa leeyahay. Macnaha hala kala xishoodo. Videogan halkan ayaan kusoo gabgabeynaya. Fadlan share gareeya oo gaarsiiya ninkaas xeewaanka ah, doqonka ah, bilaa asalka ah.
Nacalatulla caleyk, kalb.